Jigjiga waxaa aas qaran loogu sameeyey galabta Allaha u naxariistee halgamaa Xaaji Cali Cabdile Fiixiye Cali Shucaac, halgamaa mayal adag, muddana ku soo qaatay xorriyad u raadinta Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Halgamaa aan aragtidiisa iyo in bulshadiisa la haysto aan la gaban jirin, xilliyo adagna ku soo qaatay gudaha deegaanka. Xagaagii uu halganka ku jiray iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ururadii hubeysnaaba ay xaroodeen, waxa uu ahaa mid aan la gaban jirin aragtidiisa. Halgamaa ay Itoobiya iyo inta u adeegtaba ugu dhici waayeen sir iyo saaq inay dhagraan, leexiyaan aragtidiisa ama laaluushaan oo ay afqabtaan ayuu ahaa Cali Shucaac. Maansooyinka iyo tudacyada gabayada ee ka dhanka gumaystaha kagama waaban jirin munaasabadaha xagaagii ugu dambeeyey inta uusan xaqa u imaan. Weliba dhulkii oo la haysto, gumaystihii uu la dirirayeyna ay weli haystaan, ayuu xaajigu kusii dhiiranayay inuu gudihii Jigjiga kaga gabyo kagana geeraaro dulleysiga addoonsiga, taas oo badi aysan ku dhici jirin raggii la eyniga ahaa ee ku sugnaa gudaha deegaanka.
Gobanimoy, gobanimoy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimoy, gobanimoy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimoy, gobanimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimoy.
Xaaji Cali Cabdille Fiixiye waxa uu ku dhashay tuulo hoos timaada Qabri Dahare oo lagu magacaabo Naasa Hablo bartamihii 1948-kii, halka inta badan halgankiisa uu ku soo qaatay gudaha deegaanka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaana uu bilowgii ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa jamhaddii gobonimo udirarka ee WSLF, halka uu in badan horbooday duulaano ka dhana Xabashida si mar uun shacabka Soomaali Galbeed uga hoos baxaan gumaystaha. Cali iyo qoyskiisuba waxa ay ahaayeen adhal halgan, in badanna hallaabta ka necbaa gumaystaha, lana dirirayay, muddo badanna kusoo qaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen dhulkooda, inkastoo aan isagoon rumeyn uu xaqii u yimid. Waxa uu ku geeriyooday Nairobi 10-kii bishan Julaay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey iska ahaa bukaanjiif oo arrimo caafimaad loo keenay Nairobi laguna baxnaaninaya. Waxaa maanta gelinkii dambe loo dhigay Jigjiga oo diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday meydka marxuumka magaalada Nairobi. Halkaas waa Jigjige oo aas qaran loogu sameeyey. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka sida madaxweynaha iyo xubnaha wasiiradiisa, ehelka marxuumka iyo inta badan shacabka ku dhaqan caasimadda, iyadoo meelo kala duwan oo dunida looga kala imaanayay ka qaybgalka aaska marxuumka. Dhammaan shacabku si weyn ayay uga argagaxeen geeridan xaqa ee ku timid marxuumka, iyadoo madaxda Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ay uga tacsiyenayeen. Bahda Juba Times waxa ay tacsiya tiiraanyile u diraysaa ehelada iyo qaraabada dhow ee marxuumka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba.